Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sheekooyinka kala duwan oo alaaba aad ka dhegeysataan ama aad ka daawataan Ibro Radio. Barnaamijka maanta oo aan ku falanqeyn doono dhowr sheekooyin kala duwan dhanka iyo weliba saaxiibada ragga ama dumarkaba. Barnaamijka oo si wada jir ah u kala daadihinaya Saara Jaynacad iyo Sucaad Maxamed Sheikh. Ugu horeyn Saara ayaan salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday Sucaaday salaantaas qiimaha badan. Maanta maxaynu u haynaa dhegeystayaasheenna ama daawadayaasheenna? Waa mawduucyadeennii inoo bixi jiray oo dhanka sheekooyinka ah aynu ku madadaalin jirnay dhegeystayaasheenna hawada inagala socda iyo weliba daawadayaasheena.
Aad u weyn. Saara, mowduucan run ahaantii dad badan ayaa jecel inay maqlaan sheekooyin kala duwan, waa usoo diyaarinay oo ah saaxiibtinimada. Horta dadka maxay ka aaminsan yihiin saaxiibada? Dadaa waxaa jira saaxiibtinimada ay aaminsan yihiin, ay leeyihiin saaxiib iyo walaal saaxiiba ii dhow, iyo dad dhahay saaxiib waa khiyaano badan yahay, ani ma aamini karo. Horta arrintaasaaba dadka iskee qasanbo, laakiin saaxiib oo yacni khaalis ah oo wanaagsan waa la heli karaa, naftiisa kuu huraay, soo maaha?
Dabcan Sucaaday, saaxiibtinimada marka la yidhaahdo, shayga saaxiibtinimo, sheekadeenu maanta waxay daaran tahay horta saaxiibtinimada. Dhanka saaxiibtinimada inta badan waxaa u badan hablaha, oo habluhu waxay saaxiib leeyihiin hablo badan inta badan. Marka ragga qudhoodu saaxiibo way leeyihiin. Marka rag iyo dumar, wiil iyo gabadhna saaxiibo way noqon karaan, dad isku dhow oo aada isugu dhow. Saaxiibtinimadu horta waxaan dhihi karnaa waa shay aada u qiimo badan. Qofka saaxiibka mararka qaar waxaa jirta, Sucaadey, in wax walaalkaa kuu qaban waayey uu qof saaxiibkaa kuu qabto. Saaxiibadu isku mid ma aha, laakiin saaxiibka saxda ee wanaagsan waxaan dhihi karnaa waa midka aad noqotid wuxuu yahay. Sida Rasuulka sal aleyhi wasalam ba ka sugan uu dhahay, qofka saaxiibka wuxuu yahay unbaa tahay. Saaxiibkaas hadduu dabeecada wanaagsan yahay, dhaqan fiican yahay, dadka u wanaagsan yahay, uusan lahayn wax dhibaato ah, inta badan daris baad kala noqonaysaa. Waayo dee qofka saaxiibkiisa ah waxaan dhihi karnaa inta badan waa dadka aada isugu xeelow, Sucaadeey, waxyaabo badan ka wada hadla, danahooda gaarka. Qof kastana saaxiib lama dhihi karo. Marka saaxiibtinimadu waxaan dhihi karnaa horta marka koowaad haddii aynu u qeexno macnaheedu inuu macno weyn ku fadhido, qiimo weyn ay leedahay, wax lasoo qiyaasi karana aysan lahayn. Waa marka aynu ka hadlana saaxiibka dhabta. Balse waxaa jira saaxiib oo feeg ah, saaxiibo waxaa jira macnihii aan xaqiiq ahayn baan ka wadaa yacnihii.
Oo micnihii iska dhigaya inay saaxiib khaalis ku yihiin, laakiin ku hagardaameynaya.
Dabcan way jiraan saaxiib intuu saaxiib wanaagsan iskaga kaa dhigo. Dadkuna isku aragti maaho. Qofbaa markuu qofka barto isagoon si fiican ba u baran danihiisa gaarka ah oo loo baahnaa inuusan wada sheegin sheegaya, kadibna inta badan saan aragnayba uu qofkii qofkaasi ka faafiyo xumaato, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa. Aslanna waxa wanaagsan labada qof, xataa dad qofka saaxiiba aad ahaydeen, Sucaadey, oo aad isku xumaataan, inaadan khalad iyo sax wuxuu lahaa wanaagiisa maahaane xumaantiisa qofka inaad sheegtid ma fiicin. Laakiin inta badan dadka intaynu aragno markay dadka saaxiibadii isku dhacaan, qaybtood waxay sameeyeen qofkii inay wixii qofkan horta noloshiisa waxbaad ka taqaanay, sax Sucaad? Waayo dee waa qof aad waxyaabo badan ka wada hadli jirteen oo waxyaabo meelo badan isugu iman jirteen. Waxaa laga yaabaa inuu qofku xumaantaadii soo fogo oo dad kale usii kala gudbiyo. Oo marka taas waxaan dhihi karnaa oo xaqiiq oo saaxiib ah maaha, waa saaxiibada oo feega ah.
Aroy, markii loo fiiriyo Nabi Maxamed sal alay wasalam, saaxiibkiisa khaaliska ah wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq nabiga aad ayuu u jeclaa, nafsadiisa uu ka jeclaa. Markii la weydiiyey, "Abuubakarow, yaa u jeceshahay adduunkan?" Wuxuu dhahay, "Nafteyda waxaan ka jeclahay Nabi Maxamed sal alay wasalam." Markaasuu ilaalin jiray, xataa markii ay soo hijroodeen, godkii ay galeen oo caarada ay dabooleysay, lugihiisa uu kaga qariyay gaalada inaysan arkin aada u weyn. Oo kadibna Abubakar oo oohin darteeda abeesada xanuunkeeda ilintiisa nabiga soo kicisay, uu dhahay, "Mar hore maxaa ii kicin weysa, Abuubakarow? Abeesada kuma aysan cuni lahayn." Maanta marka haddii la dhaho Saaro, anoo saaxiibadii aad tahay camal mas i qaniinaya, maa kula sugaa? Isla markii waa booda, xataa hurdadinaan kaa qasaa laga yaabayba. Marka horta saaxiibtinimo oo dhab ah way jirtaa adduunka, wayna soo jiri jirta, wayna jiri doontaa. Laakiin dadka qaara saaxiibtinimada qaladka aaminsan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kala saartid qofka saaxiibka ku ahay qofka kale.
Qiso ayaa jirto gabar ku dhacday. Waxay tiri gabar aan yaraanteen saaxiibo ahayn, daris ahayn, isku xaafad kusoo kornay, oo nafteyda haddii lii dhaha yaa u bixinaysaa saaxiibaday aan dhihi jiray.
Ay nafta isku saari jireen.
Wax isla soo barteen jaamacadda ilaa iyo adduun isla soo dhammeeyeen aada u weyn baa gabadhan wiil baa jeclaaday. Tee la jeclaana tii gabadha qisada soo gudbinayso waaye, magaceeda ma rabno inaan sheegno. Waxay tiri wiilka wuu i jeclaaday, ani saas uguma heli jirin ay tiri. Kadibna markii dambe adi muddo dheer kadib, wadahadal dheer kadib, wiilkii wuu isoo doontay. Laakiin waxay tiri markuu isoo doontay aafaraantiga isku gelinay, ilaan wiilka gabadha saaxiibadeeyaa jecel.
Gabadhu wayba jeceshahay, wayba
Wayba jeceshahay, waxayna rabtay inay wiilka iga dulqaado. Kadib anigi wiilkii isku dirtay. Mar walba waxay dhehaysa ninka maxaa ku dooratay, dooq ma lihid miya, waxaan wuu iska foolxun yahay, gacantiisaa adag, intay ka baxday dabeecadiis, alla kuuma qalmo, gabar qurux badanaa tahay, waxyaalo la mid ah.
Haye, isku dir bay halkaas ka bilowday.
Aad u weyn. Ninkii ayay i nacsiisay ayay tiri. Markii aan isfahmi weyn dabeecad ahaan aan kala tagnayne, wiilkii oo ayadoo guursada le ogaaday ay tahay dhahda xataa meeshay ay ku hasaabeen Ma aanan.
Maysan ogaanin. Iyadaaba isku qabatay dhankii.
Kadib waxay tiri waxaan la oynaa la ciishoonayaa, yacni saaxiib daraad aan samaysta ma ahanay tiri, waa saaxiib nolol dheer aan isla soo marnay.
Tan iyo yaraantoodii saaxiibo waxay ahaayeen isla soo jaan qaaday, waqti badanna wada qaatay. Balse maxay abaal uga dhigta qofkay dooratay oo rabto inay guursato inay xumaan iyo nacayb intay ku abuurto ay nacsiiso?
Saara, marka midaas waxay ku tusinaysaa micnaheeda ma ahan timeka ah qofka iska siisiin. Saaxiibtinimada waxaa waaye qofkan in uu ku yahay qof yacni hufnaan ka muuqato, daacadnimo, uu ku jecel yahay, dar allana ee wax walba kuugu sameynaya, adigana aa ugu sameynaysid. Marka laakiin hadday noqoto muddo dheeraas soo naqaanaa, qof muddo dheer aad taqaanid wuu ku qiyaami karaa, qof hadda baratana wuu ku qiyaami karaa. Marka laakiin in la kala saaro waaye dadka oo mar walbana ay u fiirsadaan, khaasatan horta arrinta saaxiibtinimada gabdhaha ayay ku badan tahay.
Gabdhaha arrinta saaxiibtinimada gabdhaha ayay aada ugu badan tahay. Inta badanna caqabadaha yimaada intii Ilaahay wanaajiyey maana inta badan waxay ka dhex dhacaan gabdhaha. Hadday noqoto hadda sheekadan aad ka sheekaysay, qisadan gabadha ay qofkay jeclayd ay u xumayso, kadibna ay saas ku nacdo. Dabcan qofku hadduu qof hablaha saaxiibada inta badan isku dhow xiriirka qofka la leeyihiin midba midka kale way ogaataa. Waxaa jira kuwo ka daba adeegta oo arrimihiidii iyo danahoodii wixiiba intay banaanka geeyeen qofkii raadiya say ku baran lahaayeen. Way dhacdaa in badan saas kaga guuleysto ninkii saa ku qaata. Taasina waa arrimaha jira. Arrintaasina inta badan hablaha ayay ku dhacdaa. Marka saaxiibtinimaduna kuma xirna qofka inta aad taqaanay, balse qofkana shakhsiyadiisu waa mid noocee ayay ku xiran tahay. Sidaa sidee buu u ilaalin karaa sirtaada? Waayo dee Sucaaday, qofka saaxiibka ee markaad sirtaada ku aaminaysid waa inaad yahay qofaad iska hubtid. Wax kasta adduunyada way dhacaan, saaxiibka waad waayi kartaa say doontaba ha noqotee, balse waa haddii aad weydid waa inay waxba adig kaaga soo noqon karin dhibaato ah. Runtii sheekooyinka noocan oo kalea, tan mid lamido oo kale haddii aan soo qaadano, gabadhu qofku biniaadankii hadduu qof la socdo oo damac ka leeyahay, hadduu qofka saaxiibkiis ah ee u dhow, Sucaadey, uu intuu warka sheego dhao hebel waa saa saa, inta badan qofku markaa rabtid inaad baratid saaxiibkiis, dad baa waxaa jira qof raba inay bartaan balse usoo maraya saaxiibkiis, saaxiibteed oo garanaya si ay gabadhan wax uga ogaadaan. Saaxiibtaha hadday kaa gudbiso haa khalad information oo khalad ah oo kaa gudbiso, ay dhahdo waa sidan waa sidan, aysan wax wanaagaba adoo hataa wanaagsanaa, iyadoo qofkaasi isku dayeysa micnihii rabitaan uu ka geli karo oo kale. Taasina way dhacdaa sheekooyinkaas oo kale oo saa qofkii uu qofkii dhaho uga joogo, maadaama oo uu runtii dee qofkii uu rabayba inuu ka ogaado arrimihii uu baahnayo waxyaabihii o dhan oo saaxiibka qofkan u ahaa uusan wax fiican ka sheegin. Inta badanna way jiraan saaxiibo fiican oo maasha Allah ah oo aada u qurux badanoo wallaahi waxaan dhihi karna dee wax lagu tilmaamo aysan jirin saaxiibtinimada kuwii ugu mudnaa aan dhihi karno. Kuwo way jiraan saas oo kale iyaguna khaa'inimadaas iyo dhibaatadaas ay ka dhex dhalato. Marka muhiimadda ugu weyn ee sheekada dulucdeenna ayaa waxay tahay, Sucaadey, in la fahmo macnaha saaxiibtinimadu leedahay. Macnaha saaxiibtinimadu leedahay ayaa waxa ah inaysan ahayn qofkan intan aad taqaanid, qofkan hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay, hadduu wadan kaleba joogaba, in saaxiibtinimadu heerka ay kaa taagan tahay ay tahay midii aad shalay ku baratay, balse aadan isku bebedelin. Waayo waxaa jira dad wakhtigu bedelo. Qofka saaxiibkaaya gabadh aad shalay iskuulka lasoo dhiganaysa ama jaamacad lasoo dhigatay ama wadan kaleba aad kula saaxiibtay, maanta waxaa laga yaabaa inay ku kala nool yihiin wadamo badan oo adduunkaas Ilaahaya. Wakhtigu maalin uu idin kulmin doono Maalinkaasina iyo maalinkaad kala tagteenna ay noqonayaan kuwo isku mid ah ama kasii farxad badan. Runtii macnaha saaxiibtinimada ayaa wuxuu yahay, Sucaadi, mid weyn. Marka waxaan leenahay saaxiibtinimadu in la ilaaliyo si guud.
Fiican. Sara, faalooyin kala duwan ayaa jiro markii aan la wadaagay dadweynaha arinta saaxiibtinimada, sidee u aragtiin, bal dhacdo ka mid ah noogu sheekay, waxyaalo lamid ah. Marka dad badan ayaa horta inta aa ujeedo faalooyinka kala duwan, dad badan saaxiibtinimada way ammaanayaan, dadna way dhaliilayaan. Waan u dul maraynaa dhegeystayaasha si ay ayagana u ogaadaan. Dhanka kale, dadka ku xiran Facebooka Ibro Radio ama YouTube-ka, dhanka commentiga faalooyin kala duwan way kasoo bixin karaan ra'yigooda iyo weliba waxse u arkaan saaxiibtinimada. Ugu horeyn halkan waxaa taala gabar lagu magacaabo Farxiya. Farxiya waxay leedahay: "Waa idin salaamay gabdhaha sharafta leh, mowduucan waa mowduuc muhiim ah," ayay leedahay. Waxay leedahay: "Waxaan leeyahay gabar saaxiibo ah, run ahaantii ilaa iyo 3 sano ayaan isnaqaanaa. Gabadhana waa gabar wanaagsan, weligay xumaan kuma aanan arag." Run ahaantii waxay tiri gabadha waxaan ku arkay in ay tahayba gabar nafsada ii hureysa, micnaheysa ii jeceshahay le, wax walboo wanaaga haddaan waaye xataa ayada xaggeeda kama waaye ayay leedahay. Saaxiibtinimada ha noolaata ayay leedahay Farxiyo. Micnihii saaxiibtinimada iyada waxay ka bixisay in wax wanaagsan uu yahay.
Dabcan waa sidii waxaan dhihi karnaa, Sucaadey, nasiib bay waxa u heshay saaxiib wanaagsan oo nafteeda u huraa. Saaxiibku waa ka aslanba qofka walaalka ah ama saaxiibka ha noqdee, waxaad la jeceshahay naftaada iyo noloshaadaba waa inaad la jeclaatid, markaasaad adiguna heer gaari kartaa. Gabadhaasi waxay la kulansatay Farxiyo ah oo ay heshay saaxiib wanaagsan, wax hiil iyo hooba la garab istaagi kara. Saaxiibku waa ka maalinka aad duruufta ku haysato ku gacan qabta, waa ka markaad kacdid ku dhahaa waxba maad noqona, kor u soo kac, waa ka markasta ku dhiirigeliya. Xaaladda qofka biniaadanka uu maro marxaladu way iska badan yihiin, inta badanna Ilaahay baa ummadda caawiya, balse Ilaahay qof walba wuxuu siinayo dee sabab ayuu wax uga soo dhigaa. Saaxiibo koonkan jooga oo kafaalo qaatay saaxiibadood kuwo awoodi waayey waxyaabo badan oo ay qabsan lahaayeen u damaanad qaatay, Ilaahayna ka siiya way jiraan, maasha Allah, oo weliba aada isku mahadinaya. Qaybo dhibaatooyin soo kala gaarina way jiraan oo ku dhahaya hadda dad qof waxaa dhihi arki kartaa ku dhahaya saaxiib ah ha igu soo qaadin saaxiib oo kasoo maray waxyaabo micnihii jaa-ifo ah oo kale. Marka maasha Allah, dadka inta saaxiibada wanaagsan haysta waxaan leenahay maasha Allah, saaxiibadu ha noolaadeen. Annagu saaxiibbaan leenahay aada u badan, meelo badan kala jooga, dhammaantoodna runtii shaqsiyan anigu waan mahadinayaa. Ilaa hadda wax dhaliilo dhibaataa kama aanan arkin, dad wanaagsan ayay yihiin. Insha Allah inay saa wanaagoodaas ahaadaanna waan u rajaynayaa. Marka intii saaxiibada xunxunoo ay jiraanna waxaan leeyahay inay bedelmaan oo macnihii noqdaan dad lagu kalsoonaan karo wanaagsan ayaan u rajaynaynaa, Sucaad.
Sara, barnaamijkeena qeybihii dambe ayaan sii gudagali rabnaaye, intaanan gudagelin ka hor, faalooyinkana way inoo yaalaan, sheekooyina inoo yaalo oo waxaan rabnaa mowduucan inaan isgaargaarsiino, waqtigana aan kusoo koobno. Dhinacan kale waxaa taagan ama faalo ah Cabdiraxmaan ayaa soo diray, waa wiil. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi." Wuxuu leeyahay: "Wiil ayaan saaxiibanahay, ma dhihi karo waa saaxiibkay, waa walaalkay," ayuu leeyahay. Waxaa lagu magacaabaa Cabdikariin. Run ahaantii wiilkan ma ahan wiilaan isla soo kornay, laakiin wuxuu dhahay waxaan isku baranay jaamacadda aada weyn. Wuxuu leeyahay wiilkani run ahaantii ilaa iyo muddo 5 sano waa isla noolnahay, wadan qurba ayaa jaamacadda iskula dhiganaynay ayuu leeyahay, waa isbaranay, waa isla degnay. Hadda haddii lii dhaho walaalkaa kula dhashay iyo Cabdikariin midkee naftaa u horeysa, Cabdikariin ayaan leeyahay, siduu u wanaagsan yahay iyo siduu ii jecel yahay ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay saaxiibtinimada ha noolaato ayuu leeyahay, aada u weyn. Dhankaaga haddii aad noo fiiriso, Saara.
Dabcan waxaan leeyahay aniga qudhaydu saaxiibtinimadu ha waarto, ha jirto, waayo saaxiibtinimadu waa shay qaaliya. Qofka saaxiibadiis waxyaabo badan buu ka faa'iidi karaa, kaalmo badan buu uga soo bixi karaa, waxyaabo badan buu garabkaa siin karaa. Saaxiibkaa wuxuu kugu biirin karaa fakar oo kale, markaad cidlo dareentid inaad waqti la soo qaadatid oo kale, inuu wax badan kuu huro. Sida hadda wiilkan Cabdiraxmaan uu sheegay, meel wadan Meesha uu u dhashay ka baxsan ayuu wax kusoo bartay baan dhihi karnaa. Waa isla noolaayeen. Runtii waa meelaha ugu fiican, qof meel cidla oo aan wadankiisii ahayn wax kusoo bartay baa dareemi karaa. Saaxiibada halkaasi aad ku yeelatid, meeshaad wax ka baranaysid, waa garab buuxaad isa siinaysaan, waxaad noqonaysaan dad isku xiran oo unit ah. Maasha Allah baan dhihi karnaa. Wallahi arrintaasi ani dareen gooniya ayay ii leedahay. Wiilkaasina saaxiibka uu haystee uu ku faanayo, waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay sidaas iyo si ka fiicanba uu markasta kula kalansiiyo. Marka shayga saaxiibtinimada markasta waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka, way jiraan dad ka cabanaya saaxiibtinimada dadka, laakiin waxaan soo qaadanaynaa inta quruxda badan saaxiibtinimada si ay jacaylkeedu usii siyaado, inkastay wax weynba tahay, balse sheekooyinka
Dad dhaliilaya ayaa sheekadooda noo yaalo oo ayaga noo soo gudbiyeen oo
Sheekooyinkaasna waa mid baan kasoo qaadananaa insha Allah, haddii waqtigu noo saamaxo iyo lababa hadday macquul tahay, waqtigu nagu sima sucaadeey. Marka waxaan leenahay saaxiibtinimadu markasta waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid miisaan iyo mug weyn weliba ku fadhida, lana ilaaliyo.
Aada u weyn. Dhanka Soomaalida horta waa dad saaxiibtinimada aada u qadariya, suugaan kala duwan kasoo saaray. Saaxiibku waa guul mise waa sayid kugu yaal miyaa, ma aqaan ani heesta haddaan qaldo, haa halayga raali noqdo. Aada u weyn. Marka saaxiibtinimada horta mar walba way fiican tahay, laakiin waxaa jiro dad run ahaantii dhanka iyo saaxiibtinimada ay ku wanaagsaneen inay saaxiib kuu noqdaan dadkaasna.
Qofkaas inaad baratid ma aysan fiicnayn.
Aada u weyn. Waxaa ka mid ah hadda wiil Soomaaliyeed, asigana dhankiisa fariintiisa noo soo gudbiyey. Run ahaantii fariintan aada ugu naxay markaan akhriyay, Saara. Waa fariin run ahaantii dhibaatadeeda wadato. Wuxuu leeyahay inaan halaagsamo ayuu leeyahay. Ciwaanka fariinta wuxuu ugu soo dhigay "Inaan halaagsamo waxaa sabab u ahaa saaxiibkay," ayuu leeyahay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Mahad. Wuxuu leeyahay waxaan ku noolahay dalka Mareykanka. Run ahaantii waxaan qabay wiil saaxiiba nahay, micnaha aan haystay ayuu ka wadaa. Micnaa af Soomaaligu wuu iska baaxad weyn yahay, Saara.
Wiil saaxiiba ayaa jiray, ay saaxiib ahaayeen baa jiray.
Aada weyn. Wuxuu dhahay wiilka run ahaantii sidaan u jeclaa ma aanan u jecleen qof familkii ka mid ah. Waan caawin jiray, xaas baan u guuriyey ayuu leeyahay, wax waliba waan u sameeyey maadaama uu Afrika joogay oo aniga aan ka roona ayuu leeyahay.
Xag dhaqaale dabcan.
Uma aanan fiirinaynin inuu ila dhashanin, inuu isku dhiig aanan ahayn, laakiin waxaan u fiirinaya uu leeyahay in
Dhanka saaxiibtinimada ayuu ka galay.
Dad badan ayaa saaxiibtinimo wax isku siiya, Saara.
Dabcan, dad badan oo waxaa jirta dad kafaalo qaatay saaxiibadood ah, wax badanna u qabtay hadday joogaan Afrika, qurbaha qayb dhoofisaa jirta. Marka runtii qofka saaxiibtinimada dhabtaa garanayo wax badan buu u qabtaa qofka saaxiibkiisa hadduu ku dhaamo, waqtiguna u saamaxayo.
Taasi waxaa kasii darneed ayuu leeyahay, gabadha aan u guuriyey waa gabar ani yaraan teena aan isjecleen, laakiin waxaan la jeclaaday saaxiibka ayuu leeyahay, maadaama aniga qurbaha aan tagay oo asigana Afrika uu joogay.
Dabcan.
Run ahaantii wuxuu leeyahay gabadhay aan u guuriyey wiilkii wuu dhaqnaa. Kadib wuxuu dhahay saaxiib mise mar horaan iskeen dambeysee, bal wadankii imow aan is aragno. Micnihii waxaan u baahanahay inaan ku arko, waana kuu xiisay maadaama saaxiibkeyga tahay. Aniga waxaan go'aansaday inaan imaado wadankii, haa, aan saaxiibkey arko, faamilkii soo salaamo, hadiyado kala duwan, safarkii usoo jaan qaaday ayuu dhahay. Markaan imaaday muddo kadib oo wadankii kala tusay meelo badan oo ani muddo aan ka maqnaay, oo meeshii quruxdii iyo bilicdii iyo niicaawdii kala duwneed iyo aada weyn baa xanuun igu soo booday ayuu dhahay. Wiilkii wuu xanuunsaday, muddo ayaa tacbaan ahaa ayuu dhahay, mana la ogeyn xanuunkeyga waxyaalaha u sababka ah. Kadib waqtigii fiisada ayaa iga dhamaatay, way iga dhacday, mid kalaa cusboonaysiisay, ilaan tacbaana ahay ayuu dhahay. Anoo sidaa ahna inaan Maraykanka ku laabto ma rabi ayuu dhahay, aada u weyn. Kadib wuxuu dhahay dhakhtarba dhakhtar, qur-aanba qur-aan, anigii markii ugu dambeysay waan dhacay oo waa jiifkii ayaan ka kici waayey. Saaxiibkeygana markaas wuxuu i dareensiinaya inuu ila tacaalayo aada u weyn oo i tusinayo micnihii inaa adiga sidaa ani u jeclahay ugu naxay ka daran inuu iga naxayo. Qofkii wax ka sheegana aan aniga haddaa caafimaad qabo goosahan daadina ayuu leeyahay micnihii.
Heerkaasay ka taagan tahay.
Kadib wuxuu dhahay qur-aanaa la isaaray, sheekhaa la ii keenay, anigii tacbaana sii noqday, micnaha qof xanuunsaday oo noqday. Kadibna wiilkii waxaa la sheegay in la sixray.
Marka waxaa la dhahay waa dadka qaraabada, waa dariska, waa dad asiga wax ku ade qofba qofaa loo saariyey.
Marba meel baa la saaray adigu.
Aada weyn. Markii dambe wuxuu dhahay sheekha, wuxuu dhahay qur-aana lagu akhrinayaa, sixirkaagana maadaama ogaatay in lagu sixiray waa lagaa furayaa oo kale. Siday sidaas u ahayd Saara, warkii oo soo koobayo, wiilkii riyo ayuu ku arkay asigoo saaxiibkiisa ceejinayo oo dhahaya adduunka adigaa kuu necbahay, wax walba adiga waa hesha, aniga ma heli, mar walba gacantaadaa ku jira, waa i caawisa iyo waxyaalo lamid ah. Wuxuu dhahay markuu xanuunka iga soo faqay aan riyadaas arkay waa isku naxay uu dhahay. Saaxiibkeygii ayaan u wacay, ii waran saaxiib, haye waxa oo ah kaa maqan maa jiro aan kuu qabanayo, ani hadda maadaama tacbaan ahay xagga aan ku laaban karin. Markii dambe adi wiilkii wuxuu dhahay saaxiib iska kii cafi, nin wanaagsanaa tahay oo si adoo xanuunsan ah hadda ileedahay, yani damiirkii aa gubay. Wuxuu dhahay iga raali noqo.
Ayuu arkay.
Ee aniga sidaan kugu sameeyey ulajeedkaygana ma ahayn inaan ku dhibo, bes waxaa maseer iyo xiqdi.
Baa galay, xaasidnibaa gashay.
Micnaha waxaan necbeystay wax walba inaa adi heshid, ani aan waayo, oo weli mar waliba gacantaada aan ku jiro, taasaan dhibsaday ou dhahay. Sidaan waa kugu sameeyey, haddana waan ku daaweysanaa saaxiibkeyga maadaamaa tahay. Wuxuu dhahay kadib wuxuu dhahay wadankii waan ku naqan waayey, Maraykankiyaa nacay, noloshiyaa nacay, ilaa iyo hadda wiil waxaan ahay 33 jir, mana aanan guursanin oo dhahay, oo waan taaganahay. Wiilkaasi waan cafiyow dhahay, laakiin iima soconayo in aan mar dambe aan jeclaado, micnihi waan nacay.
Runtii maba jeclaan kara baan dhihi karnaa qof uu naftiisa u huray, walaal ka dhigtay, saaxiib ka dhigtay. Dadkaasoo kale ayaa jira, Sucaade, baan dhihi karnaa saaxiibtinimada aan garanaynin.
Arrin qiiro leh waayo run.
Arrin saameynteeda iyo qiiradeeda wadato. Wallaahi aad baan uga naxay. Qof aad wax walba u horeysay nolosha inuu kuu qoonso, dabcan waxyaabahaasoo kale dad badan oo isugu qoonsadaa jira oo qofka noloshiisa ka xumaada. Hebel muxuu waxaa ku helay, aniguba ma aan helin. Taasna qofku hadduu yiraahdo inta badan maba guuleysto, waxna ma helo. Waxa qofkaasi haysto haddaad ku farxdid in Ilaahay adiga faraj ka wanaagsan kuu furo ayaaba dhici karta. Marka walaahi taas arrin waxaan dhihi karnaa aad murugadeeda u leh. Qof dhan buu naftiisii seeg seeg halis micnuu inuu noloshii ka dhaco, waxba qabsan kari waayo ayuu ugu talagalay.
Dhanka kale isla qisadaas qiso la mid ah oo ayadana sidaa u dhacday, laakiin maamo ay ahayd shan gabdhood dhashay oo saaxiibadeeda guriga u imaan jirtay, qaalis isku ahaayeen. Gabdhaheedii ayaa ninba ninka ka fiicnaa oo soo doonan jiray. Midaana gabdhaheedii maba lasoo doonanay, haddii lasoo doontana waa waxaan waa nasiib Saara. Haddaa dhahdid gabadhee lama soo doonan, maxaa loo soo doonan waay, gabadhaa calafkeeday cunaysaa aada weyn. Kadibna waxay samaysay shantii gabdhood in ay ka sixirto inaysan guursaninba. Gabdhihii ilaa hadda way taagan yihiin. Qisa ani goobjoog u ahaa waay Saara. Kadibna hadda dhow ay sheegatay, ay dhahda anaa sidaa kugu sameeyey, gabdhihiina way kaa duqoobeene, iga raali noqo.
Bismillaah.
Micnaha arrimahan
Arrimahan iyo arrimo lamida oo Sacaade way dhacaan. Qisadaas qiso lamida ayaan kusoo xasuustay. Maamo ayaa waxaa jirtay laba hablood, gabadh ay dhashay iyo gabadh ay u tahay walaalkeed dhalay. Kadibna inan iyo ay eedo u tahay, maamadu ay eedo u tahay baa qurbaha ka yimi. Inankii marka wuxuu ka helay inantii kale inaabtideed ahayd. Laba hablood baa guriga jooga, mid maamadaa dhashay, midna waxay u tahay waalid, waxay u tahay eedday u tahay. Inankii markuu yimi wuxuu ka helay gabadhan uu abtigii dhalay, inaabtidiisa. Way isfahmeen, guur baa lagu heshiiyey. Maamadu marka waxay jeclaysatay in gabadheedan uu wiilku guursado, saasay maamada iyadu jeclaysata. Kadibna laakiin dee dookha cajiiba, wiilkii gabadhan maba hoosba uma eegina, tan kale uu ka helay, wuu guursaday. Balse inankii markuu guursaday maxaa lagu sameeyey? Maamadii iyo inantii waxay u dhaqaaqeen inay gabadhii wiilkii ka jeediyaan. Inantii baa la sixra. Inantii wow waaba ku dhufatay bada, way caadi ba u dhaqaaqda, waa cilaaj baa khalaas, waa xanuunsatay. Haa, markii la baaray, yacni xaafadda unbaa waxaa samaysay baa la yidhaahday. Marka xaasidnimada noocaas sida tan hadda maamada ka sixirtay gabdhaha badan oo gabdhahaas dadka sharafta leh soo raadsanaya, waxaas ka xumaansho xaasidnimo weeyaan sida tan oo kale. Marka waa inta badan xaasidnimada, sixirkuna subxaan Allah waa wax laga subxaanalaysto runtii, waana dembiyada waaweynka ah ee kuwa aan la cafin ku jira. Waana waxa ugu badan in la isticmaalo, sida qof qof intuu ka helo kale Saa gabadh dabcan laba saaxiib lagu kala diro, wiil iyo gabarh wada socday lagu kala diro. Marka waa subxaanallah baan leenahay, subxaanaka yaa cadiim.
Aada u weyn. Saara, qeybihii dambe ee barnaamijka, gabagabadii gunaanadka ayaanu soo gaarnay. Run ahaantii waxaan rajeynayaa daawadayaasha, dhegeystayaasha Ibro Radio in ay ka heleen mowduucani aan ku falanqeyneynay saaxiibtinimada, inay saaxiibtinimada wax qiimo badan ay tahay iyo saaxiibada qaar inay dhibaato kuu geysanayaan. Barnaamijka halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa oo idinla socodsiinayay anagoo kale ah
Saare Jeenacad iyo weliba Sucaad Maxamed. Sheekadeennii iyo weliba mawduuceennii ku saabsanaa saaxiibtinimadana waxaan rajeynaynaa in si fiican looga wada faa'iideysto.